Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Hogaamiyaha sare ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo goordhow ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay siyaasadda Galmudug.
Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegtay amniga iyo ciidamadii Ahlu Sunna ee ka dagaalamayay magaalada Dhuusamareebe.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay dagaalkii ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna dhex maray dembi dagaal oo ay gashay dowladda Soomaaliya.
Ciidamada amniga magaalada Boosaaso oo fashiliyey qarax lagu aasay bartamaha magaaladaas.
Guddiga farsamada Koonfur Galbeed oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaya liiska saxda ee odayaasha soo xulaya xildhibaanada maamulkaasi.
Ciidamada militariga Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ganacsiga magaalada Boosaaso oo weli xiran iyo qaar ka mida ganacsatada oo cabasho ka muujiyey xirnaanshaha ganacsiga iyo lacagta dheeraadka ah ee lagu soo rogay.
Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu Iiraan ka taageerayo siinta dawooyin looga hortago caabuqa korona oo Iiraan faraba'an ku haya.
Iyo Madaxweyne Urduqaan oo sheegay inay sii furnaan doonaan xuduudaha uu la wadaago qaaradda Yurub. Waa duhurnimo Sabtiya, 29-ka bisha labaad sannada 2020-ka. Warka duhurnimo idaacadda Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo Burhaan Diini Faarax. Maxamed Cali ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkiioo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay Galmudug. Wararka naga soo gaaraya, hogaamiyaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa goordhow wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tanaasulay siyaasadda Galmudug uu ku lahaa iyo saameyntiisaba. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegtay amniga iyo ciidamadii Ahlusunna ee ilaa shalay ka dagaalamayay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey iyo wadahadalla socda oo dhan waxaa warbixintan kooban nooga diyaariyey war soo saaraheena maanta, Maxamed Cali Maxamed.
Kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal qaatay in ka badan 20 saac ay kula wareegeen fariisiinkii Ahlusunna ee Xere Inji, islamar ahaantana gacanta lagu dhigay hoggaanka sare ee Ahlusunna, ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka gacan ku haynta hogaamiye Ahlusunna Macalin Maxamuud. Shir qaata wakhti dheer una dhexeeyey Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee militariga Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha sare ee Ahlusunna, ayaa la isku afgartay in raggani ay isku dhiibaan dowladda, islamar ahaantana ay damaanad qaadaysa amnigooda. War kooban oo ka soo baxay Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad ee militariga Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in amniga Ahlusunna wixii haatan ka dambeeya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, dhammaan ciidamadii koobnaa ee Ahlusunna iyo hubkoodii waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Ahlusunna oo warbaahinta kula hadla magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amnigooda iyo ciidankoodii ay ku wareejeen Jenaraal Mascuud oo garab fadhiyay xilliguu la hadlay warbaahinta.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay. Horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amar ku bixiyeen in la keeno magaalada Muqdisho hogaamiyaasha Ahlusunna, islamar ahaantaana ay jirto warar sheegaya in la furi doono wadahadal dhex mari doono dowladda iyo Ahlusunna. Laakiin dhinaca kale, warar ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegaya in hogaamiye Ahlusunna Macalin Maxamuud uu dalbaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya u ogolaato in la geeyo magaalada Garowe si uga sii aado magaalada Nairobi. Sidoo kale, wararku intaa waxay ku darayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, inkastoo ay jiraan wadahadallo socdo oo weli go'aan aan laga gaarin xaaladda wadahadallada Ahlusunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay, Maxamed Cali weli stuudiona la fadhiyaa. Maxamed Cali, waxaa jira war soo kordhay hadda oo sheegaya Macalin Maxamuud inuu ku dhawaaqay inuu ka baxay ama uu ka tanaasulay siyaasadda iyo saameyntii uu Galmudug ku lahaa. Muxuu ku macneeyey? Noocee bise ahayd horta marka horeba?
Waa mahadsan tahay, Burhaan. Macalin Maxamuud, hogaamiyaha sare ururka Ahlusunna Waljamaaca, goordhow warbaahinta ayuu kula hadlay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana si rasmi u sheegay in iyagoo eegaya danta bulshada ku nool Dhuusamareeb ay u tanaasuleen hogaanka Ahlusunna, islamar ahaantana ay isaga baxeen gebi ahaanba siyaasadii Ahlusunna ay ku matalaysa dadka Galmudug ee ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Si guud marka Ahlusunna uga hadlaya.
Si guud Ahlusunna uga hadlay goordhow isagoo laga hadlay warbaahintan waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo Islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahi.
Codkaas aad maqlaysaan waa guddoomiyaha ugu sarreeya Ahlusunna, Macalin Maxamuud, oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Si aad maqlayseenna sheegayay in iyagu siyaasad ahaan, Ahlusunna ahaan, siyaasadda Galmudug ay ka baxeen. Maxamedow, intaada kicin, waxaa jiray ama jira warar soo baxay sheegaya in wadahadallo dowladda iyo Galmudug ay Ahlusunna laleeyihiin madaxdooda ama ay la yeelanayaan. Muxuu yahay wadahadalkaas? Maxaa ka socda Dhuusamareeb?
Burhan, waa mahadsan tahay. Dhuusamareeb hadda hogaanka sare ee Ahlusunna waxaa amnigooda gacanta ku haya Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad ee militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad.
Marka horena Ahlusunna ka tirsan.
Marka horena Ahlusunna ka tirsanaa. Marka laga tago in amnigu gacanta ku hayo, waxaa soo baxaya warar sheegaya in goordhow ay la kulmi doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba wadahadalada u socdo dowladda si guud iyo Ahlu Sunna nooca ay yihiin, waxaan goordhoweed khadka telefoonka la xiriir waan wax ka weydiiyey Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo afhayeen Galmudug ah, horena usoo noqday wasiirka amniga ee Galmudug.
Adeer, Dhuusamareeb waa degan tahay maanta, ilaaba mahadle. Xogaagii shuqaaqada ay ka jiray 48 saac lasoo dhaafay, Ilaahay fadligiis waa soo dhamaatay, si nabadgelyo ah ayay kusoo dhamaatay. Dhammaan amniga iyo howlaha degmada caasimada waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka.
Waaya, marka waxaad ii sheegtaa xaggay ku sugan yihiin xubnihii sarsare ee Ahlu Sunna?
Xubnihii sare Ahlu Sunna waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah iskaashanaya. Waxay ku jiraan gacan ammaan ah, waxay loola dhaqmay si fiican, aad bay u bad qabaan iyaga iyo maleeshiyaadkii la socday intaba.
Waxaad ii sheegtaa, warar baa sheegaya in loo soo wada Muqdisho oo la keenayo si wadahadal ay ula galaan dowladda. Maxaa ka jira wararka?
Adeer, taasi waa warar aan isleeyahay dee waa aada loola degdegay. Arrintaasi waa arrin Galmudug u taalla, iyadaa ka baaraandegaysa, iska warsanaysa. Arrimahaasina waa arrimo farsamo, gacantaan ku hayna haddii Ilaha idmo. Wixii dhici doonaa Ilaah baa og, laakiin wax hadda socdaal iyo wax safar oo jira ma jiraan.
Waaya, marka ma waxaa jira kulan ay la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye?
Waa isu dhaman yihiin, madaxweynaha weli lama kulmin, laakiin waa rajeynaynaa mar inay kulmaan haddii Ilaha idmo. Howlihii aan weli gacanta ku haynaa, marka way socotaa shaqadu. Ilahana waxaan ka rajeynaynaa inay meel fiican ku dhamaato haddii Ilaha idmo.
Gacan saddexaad miyay jirto oo ku jirto wadahadalada dowladda iyo Ahlu Sunna?
Maya, maya, maya.
Waaya, marka hadda sideed ka yeelaysaan adoo soo koobaya?
Wallahi waa dhimantahan ku taasi wax la yeelaya way dhiman tahay. Mas-uuliyad baa Galmudug leedahay, madaxweyne leedahay, waa tashi baa socda si wanaagsan oo aad khayr iyo baraka inay ku dhamaataan rajeynayna haddii la idmo dhammaan.
Codkaas kale aad maqlaysaanna waa Cismaan Ciisan oo Taardhuleed loo yaqaano, horey usoo noqday wasiirka amniga ee Galmudug, haddana afhayeen ah. Waxaan rabaa marka, Maxamed, ugu dambeynta inaan ku weydiiyo inaad marka hore dadkana dhegeysanaya aad u sharaxdo xaaladda Dhuusamareeb sida ay tahay, hogaanka Ahlu Sunna ee ka soo baxay xerada Enji meeshay ku sugan yihiin iyo hadalhaynta ugu dambeysa ee ka taagan ee magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay, Burhan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb marka loo eego 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Way ka yara duwanta sida ay horey u ahayd. Haatan magaaladu ay degan tahay xaaladeeda marka laga hadlayo amni ahaan, kadib markii khalalaasa tan iyo shalay uu ka socday. Xaaladda magaalada haatan waa ay degan tahay, waxaana marka laga hadlayo amniga guud gacanta ku haya ciidamada booliiska Soomaaliya, gaaran kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Laakiin marka laga hadlayo amniga hogaanka Ahlu Sunna, iyagu waxay ku sugan yihiin qeyb ka mid a xarunta Xer Inji, maadaama ay weyn tahay xarunta. Waxaa jirta qeyb oo maamulka ah, xarunta gudaheeda ayay ku sugan yihiin, halkaasi oo ay ku ilaalinayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana si gaara uga amar qaato taliyaha qeybta ama taliyaha guutada 15aad militariga Somalia, Jenaraal Mascuud, oo amniga mas-uuliyiintaas la wareegay. Islamar ahaantana war kooban oo ka soo baxay taliskaas lagu sheegay in amniga mas-uuliyiintaas ay dowladdu gacanta ku hayso, taliskana uu dowladdu hoos tago.
Aad baa mahadsan tahay. Intaana ka bixin weli wararka ku saabsan Galmudug, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in hubkii ciidanka Gaashaan ee ah ciidan loogu talagalay in lagula dagaalamo ay la dagaalamaan Al-Shabaab, hubkaasna Al-Shabaab lagula dagaalama loogu talagalay, inay geysay Dhuusamareeb oo ay dagaal ka abuurtay. Waxa uu ku qoray boggiisa barihii bulshadu isticmaalo: "Waxaa ilo xogogaal ah ii xaqiijiyeen in shalay galab dowladda federaalka Soomaaliya ay Dhuusamareeb ka dejisay hubkii ciidanka Gaashaan ay lahaayeen ee loogu talagalay in Al-Shabaab looga saaro hoteelada ay qabsadaan. Waa hub derbiyada duleelya, looguna talagalay in meeshii lagu rido aanay suntiisa cidna ku noolaan, waxaana uu gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhaco," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn in maanta hubkii dalka lagaga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ay dowladdu ku weerarto magaalo Soomaaliyeed oo nabdoon. Hubkaas iyo wiilashii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab amarkiisa waxaa si wada jira u go'aamiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda. Waana in la ogaado in xasuuqii xalay Dhuusamareeb ka dhacay uu dembi dagaal yahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiye mid ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka ka jira. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale sheegay haddii khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna in loo baahnaa wada hadal iyo waanwaan in lagu dhammeeyo, balse aysan marnaba wax la qaadan karin ahayn dagaal iyo awood ciidan oo la doorbido.
Burhaan, aad baad u mahadsantahay. Iminkana Puntland. Ciidamada amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa fashiliyey qarax lagu aasay bartamaha magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo waramayaa in ay soo saareen miino lagu aasay mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Boosaaso. Miinada oo la sheegay in habeenkii xalayto halkaasi lagu aasay ayaa ciidamadu waxa ay ka soo saareen xaafadda Jidka 30-ka oo ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ay ka hortagga falkaasi miinada ah ay gacan ka siiyeen shacabka deggan xaafadda miinada laga soo saaray, kadib markii laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen shakiga ku aadan in miinada ay dhulka ku aasan tahay. Ciidamada amniga Puntland ay ku guulaystay in ay dib u helaan kala furfurka waxyaabahaasi qarxa ayaa ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in gacanta lagu soo dhigo ciddii ka dambaysay falkaasi. Xaafadda Jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso waxa ay ciidamadu ay ka bilaabeen baaritaanno ay ku baacsanayaan ciddii ka dambaysay waxyaabaha qarxa ee ciidamadu ay halkaasi ka soo saareen.
Guddiga farsamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadaha soo socda waxay ku dhawaaqayaan liiska saxda ah ee odayaasha soo xulaya xildhibaanada uu maamulkaasi yeelanayo. Waryaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Kulamo gaargaara ayaa hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ku aadan ayadoo la filayo maanta in lagu dhawaaqo liiska odayaasha rasmiga ah ee soo xulaya xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga farsamada ayaa la filayaa in daqiiqada kadib ay la hadlaan warbaahinta si ay ugu dhawaaqaan odayaasha rasmiga ah ee soo xulaya xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Waxaana lagu wadaa maalinta berri ah, marka maanta lagu dhawaaqo liiska odayaasha dhaqanka ee saxda ah, in la gudagalo 1da Maaj oo berri ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka aad tagto xarunta madaxtooyada, waxaa kuu muuqanaya jawi ka gedisan sidii horey ay ahaan jirtay, sababtoo ah indhahaagu waxa ay qabanayaan rag isugu jira dhalinyaro iyo odayaal, kuwaas oo intuba hardan iyo dadaal dheer ugu jira sidii qaarkood ay kaga mid noqon lahaayeen xildhibaanada labaad ee la filayo soo xulistooda berri inay ka bilaabato madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigana waxa ay sheegeen ugu dambeyn 9-ka bisha Maaj inay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaas, Radio Kulmiye, Baydhabo.